Waxaan u arkaa inay aad iyo aad u qurux badnayd una qiimo badnayd. Aan is leeyahay waxay ahayd doorasho dhacda tii ugu cadaaladsanayd aniga aragtidayda. Ma aha inaan anigu hogaaminayo inaan ku faanayo, laakiin siday aniga ila ahayd dadkaa laakiin qiimayn karaya oo sheegi karaya oo odhan karaya saasay ahayd. Runtii waa garan karaysaan doorasho wakhti yar la rabo in lagu qabto iyo baaxadda ay lahayd. Hadda ka hor BBC da ay weydiisay maalintii aan ku dhawaaqnay 15-ka bisha inaan doorasho qabanayno, ayagoo ka walwal qaba inaan doorasho qabsoomayn, laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, natiijadii caawaan gaarnay waana loo jeeda.
Wakhtigeedii bay ku qabsoontay, laakiin ma caqabada yaraynoo culaysyo badan iyo dhib badan waa soo marteen. Maxaa ka mid ahaa culaysyadaas?
Wallaahi waxaa ka mid ahaa waxa weeye haddee waddanku 2 sano oo dhowdhow buu wuxuu sugayay doorasho oo meel adag adag marayey oo aad ogeydeen sida wax ahaayeen muddada intaa faraleeg, maadaama ay dadku sugayeen doorasho, yacni qofna kuma kalsoonaan karin doorashaa qabsoomaysa. Wax badan baana nala kulmayey dadku iyagoo aan aaminsanayn inay doorasha jiri karta ama dhici kartaba. Waxaan nagu imaanaya haddana kalsooni darro badan oo dadku ay qabaan oo le doorasho ma qaban kartaan, mana suurtoobi karto, dadkiioo aan u bislayn oo u diyaarsanayn oo ilaaweyba doorasho in la qabto, iyo runtii caqabado badan oo kale oo badan oo haddeertaan aanan ka sheekayn karin. Sababtu waxa weeye mar raba inaan barabugaamo dadkayga iyo dalkayga.
Markaad eegto murashaxiintii faraha badnaa ee tartamayey, 39 ururo iyo dhinacyo kala duwan ka kala imaanayey, culaysyada idinkaga imaanayay marka tusaale ahaan ee aad samaynayseen nidaamka hoolka loo soo gelayo, tirada loo ogol yahay, iyadoo madaxweyneyaal hore tartamayaan, kuwa hadda xilka haya, ra'iisul wasaareyaal hore, waxyaabahaas oo dhan.
Badnaanta horta murashaxiintu caqabad weyn bay ahayd oo aan la malaynayn. Aad baan runtii ula fajacay aniga qudhaydu haddii qof og inuusan cod helayn ama aan kaambayn garayn ama aan horeyba loo aqoon oo $40,000 inta bixiyey yidhi waxaan rabaa inaan u tartama madaxweynenimo, hawl dhib badan bay ahayd. Tira badnaantooda iyo inaysan isu wada tanaasulinna, annagu hadda intii aan joognay saddex baa tanaasulay. Waan maqlay kuwo kale magaalada intii gudaheeday ku tanaasuleen, laakiin annaga nooma imaan. Dhowr iyo 30 baa ka qayb galay hadda doorashada. Sidii hadda aan islahayn way ku suurtoobi kartaa baanan ku maanaj garaynay. Caqabadaha jiray qayb ka ahayd runtii badnaantoodu. Amniga oo laftigiisa aan aad iyo aad ugu dadaalayno, aad ogtihiin caqabadaha iyo dhibaatooyinka ka jira iyo amni darrada meelaha qaarkood, meesha lagu qabanayo lafteeda oo ah ayraboorka gudihiisii oo dadku access aysan u yeelan karin badankood inay yimaadaan. Wax badan oo xoogaa waxaa jiray aan isleenahay waxbay idinku ahaayeen, laakiin alxamdulillahi waa ka gudubnay.
Markii dambena, guddoomiye, dee waxaad soo rogteen inaan taleefanadii lala soo geli karin, inaan qalabkan elektroniga lala soo geli karin. Xitaa annaga waana saamayso, wariyaashii waad u diideen inay taleefanadoodii la soo galaan. Marka culayskaas isaga ka war.
Culayskaasi culays jiro ahaa, waxaanan is leeyahay xalka ugu dhow buu ahaayo maanta guulaha Ilaahay uuna siiyeyna gaarsiiyey. Aniga albaabkaa lagaga reebay taleefonka, guddoomiyihii guddigaanan ahay, sababta anaa sharciga saxiixay. Mar haddaan saxiixay oo baarlamaanku inta ka fadhiistay guddigu ay gacan u taageen, aniga qofkii ugu horreeyey lagu fuliyey baan ahaa oo lagu xukumay. Waa run, telefoonnada waxaan maqalay lacag baa laysugu diraa, haddii la doono amniga xaggiisa khalkhal buu gelin karaa. Wax badan baan ka fakarray. Annagana waxa weeye number one waxaa noo ahaa amniga, lambar laba waxaa noo ahaa la dagaalanka musuq maasuqa iyo doorasho cadaaladii inay meesha ka dhacdo. Wax badan baa nagu kalifay inaan lacagta kaashkaah iyo telefoonnada iyo hubka kulli waa wada mamnuucnay. Sidii bayna noogu dhacday aan hadda annagu ku talagallay, waxna ina kama xumaan. Idinkuna hadday idin saamaysay dee waa ka nooshihiin, maxaa idin gaaray hadda?
Ugu dambayntii, guddoomiye, wareeg saddexaad ayaa la aaday, doorasho adag oo wakhti dheer la soo galay. Madaxweynihii ee xilka hayey ee si qurux badan buu madaxweynihii kale ee hadda la doortay ugu hambaliyeeyey. Isla wixii aan aragnay 2017-kii ayaan aragnay. Waxaasoo dhan muuqaalka ay Soomaaliya ka bixinayaan maxay tahay?
Runtii muuqaal qurux badan bay ka bixinayaan. Soomaaliya adduunka iyo dadku waxay ka aaminsanaayeen meel aan doorasha ka dhici karin oo aan laysu oggolayn oo xoog laysku haysto oo dagaal ka jiro. Laakiin madaxweynahan hadda xilka la wareegay, madaxweynaha uu kala wareegay awalba hore isaguna ugala wareegay, maalintii siday gacmaha u taagayeen bay maantana u taagayeen. Waad arkayseen taariikh qurux badan iyo wax aad u qurux badan iyo sharaf bay muujisay runtii. Annaguna waan aaminsannahay sharafta Soomaaliya inay aad u qurux badan tahay, dadkuna ay ku naalloon karaan. Waxaanan rajaynaynaa 4 sano kadib doorasho qof iyo coda inaan u gudubno, aan mid dadban iyo mid dabran midnaba aanaan ku noqon haddii Alla. Waxaan u arkaa inay aad iyo aad u qurux badnayd una qiimo badnayd. Aan is leeyahay waxay ahayd doorasho dhacda tii ugu cadaaladsaneyd aniga aragtidayda. Ma aha inaan anigu hogaaminayo inaan ku faanayo, laakiin siday aniga ila ahayd dadkaa laakiin qiimayn karaya oo sheegi karaya oo odhan karaya saasay ahayd. Runtii waa garan karaysaan doorasho wakhti yar la rabo in lagu qabto iyo baaxadda ay lahayd. Hadda ka hor BBC da ay weydiisay maalintii aan ku dhawaaqnay 15-ka bisha inaan doorasho qabanayno, ayagoo ka walwal qaba inaan doorasho qabsoomayn, laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, natiijadii caawaan gaarnay waana loo jeeda.
Wakhtigeedii bay ku qabsoontay, laakiin ma caqabada yaraynoo culaysyo badan iyo dhib badan waa soo marteen. Maxaa ka mid ahaa culaysyadaas?
Wallaahi waxaa ka mid ahaa waxa weeye haddee waddanku 2 sano oo dhowdhow buu wuxuu sugayay doorasho oo meel adag adag marayey oo aad ogeydeen sida wax ahaayeen.
Muddada intaa faraleeg maadaama ay dadku sugayeen doorasho, yacni qofna kuma kalsoonaan karin doorashaa qabsoomaysa. Wax badan baana nala kulmayey dadku iyagoo aan aaminsanayn inay doorasha jiri karta ama dhici kartaba. Waxaan nagu imaanaya haddana kalsooni darro badan oo dadku ay qabaan oo le doorasho ma qaban kartaan, mana suurtoobi karto, dadkiioo aan u bislayn oo u diyaarsanayn oo ilaaweyba doorasho in la qabto, iyo runtii caqabado badan oo kale oo badan oo haddeertaan aanan ka sheekayn karin. Sababtu waxa weeye mar raba inaan barabugaamo dadkayga iyo dalkayga.
Markaad eegto murashaxiintii faraha badnaa ee tartamayey, 39 ururo iyo dhinacyo kala duwan ka kala imaanayey, culaysyada idinkaga imaanayay marka tusaale ahaan ee aad samaynayseen nidaamka hoolka loo soo gelayo, tirada loo ogol yahay, iyadoo madaxweyneyaal hore tartamayaan, kuwa hadda xilka haya, ra'iisul wasaareyaal hore, waxyaabahaas oo dhan.
Badnaanta horta murashaxiintu caqabad weyn bay ahayd oo aan la malaynayn. Aad baan runtii ula fajacay aniga qudhaydu haddii qof og inuusan cod helayn ama aan kaambayn garayn ama aan horeyba loo aqoon oo $40,000 inta bixiyey yidhi waxaan rabaa inaan u tartama madaxweynenime, hawl dhib badan bay ahayd. Tira badnaantooda iyo inaysan isu wada tanaasulinna, annagu hadda intii aan joognay saddex baa tanaasulay. Waan maqlay kuwo kale magaalada intii gudaheeday ku tanaasuleen, laakiin annaga nooma imaan. Dhowr iyo 30 baa ka qayb galay hadda doorashada. Sidii hadda aan islahayn way ku suurtoobi kartaa baanan ku maanaj garaynay. Caqabadaha jiray qayb ka ahayd runtii badnaantoodu. Amniga oo laftigiisa aan aad iyo aad ugu dadaalayno, aad ogtihiin caqabadaha iyo dhibaatooyinka ka jira iyo amni darrada meelaha qaarkood, meesha lagu qabanayo lafteeda oo ah ayraboorka gudihiisii oo dadku access aysan u yeelan karin badankood inay yimaadaan. Wax badan oo xoogaa waxaa jiray aan isleenahay waxbay idinku ahaayeen, laakiin alxamdulillahi waa ka gudubnay.
Markii dambena, guddoomiye, dee waxaad soo rogteen inaan taleefanadii lala soo geli karin, inaan qalabkan elektroniga lala soo geli karin. Xitaa annaga waana saamayso, wariyaashii waad u diideen inay taleefanadoodii la soo galaan. Marka culayskaas isaga ka war.
Culayskaasi culays jiro ahaa, waxaanan is leeyahay xalka ugu dhow buu ahaayo maanta guulaha Ilaahay uuna siiyeyna gaarsiiyey. Aniga albaabkaa lagaga reebay taleefonka, guddoomiyihii guddigaanan ahay, sababta anaa sharciga saxiixay. Mar haddaan saxiixay oo baarlamaanku inta ka fadhiistay guddigu ay gacan u taageen, aniga qofkii ugu horreeyey lagu fuliyey baan ahaa oo lagu xukumay. Waa run, teleefoonnada waxaan maqalay lacag baa laysugu diraa, haddii la doono amniga xaggiisa khalkhal buu gelin karaa. Wax badan baan ka fakarray. Annagana waxa weeye number one waxaa noo ahaa amniga, lambar laba waxaa noo ahaa la dagaalanka musuq maasuqa iyo doorasho cadaaladii inay meesha ka dhacdo. Wax badan baa nagu kalifay inaan lacagta kaashkaah iyo teleefoonnada iyo hubka kulli waa wada mamnuucnay. Sidii bayna noogu dhacday aan hadda annagu ku talagallay, waxna ina kama xumaan. Idinkuna hadday idin saamaysay dee waa ka nooshihiin, maxaa idin gaaray hadda?
Ugu dambayntii, guddoomiye, wareeg saddexaad ayaa la aaday, doorasho adag oo wakhti dheer la soo galay. Madaxweynihii ee xilka hayey ee si qurux badan buu madaxweynihii kale ee hadda la doortay ugu hambaliyeeyey. Isla wixii aan aragnay 2017-kii ayaan aragnay. Waxaasoo dhan muuqaalka ay Soomaaliya ka bixinayaan maxay tahay?
Runtii muuqaal qurux badan bay ka bixinayaan. Soomaaliya adduunka iyo dadku waxay ka aaminsanaayeen meel aan doorasha ka dhici karin oo aan laysu oggolayn oo xoog laysku haysto oo dagaal ka jiro. Laakiin madaxweynahan hadda xilka la wareegay, madaxweynaha uu kala wareegay awalba hore isaguna ugala wareegay, maalintii siday gacmaha u taagayeen bay maantana u taagayeen. Waad arkayseen taariikh qurux badan iyo wax aad u qurux badan iyo sharaf bay muujisay runtii. Annaguna waa aaminsannahay sharafta Soomaaliya inay aad u qurux badan tahay, dadkuna ay ku naalloon karaan. Waxaanan rajaynaynaa 4 sano kadib doorasho qof iyo coda inaan u gudubno, aan mid dadban iyo mid dabran midnaba aanaan ku noqon haddii Alla.